Annaga baahi adag baana haysa. Iskuulkayagii burbur weeye. Haddaan waalidiin nahay, waa burbur. Maanta wuxuu burbur u yahay, warka badin mayo, abaarana saameeyey, annagoo awalba iska haraa ahayn oo aan waxaan ku haynay jirin meesha. Aniga hadda qaas ahaan markaan iska hadlo, toddoba ilmood baan gurigayga uga soo tegay. Toddobadaa ilmood, laba ilmood baan diray, talow maxaa ku bixisaa aan idhaaha. Shanta kale waxba ma baran karno, waayo shilin uma hayo, waxaan wax ku bara ma hayo. Abaar baana qabsatay, cuntadaa nagu yar, biyo ma haysano, biyo kharaaraan haysanaa, biyo macaan wax ku karsana ma haysano. Ilmihii waxaan wax ku baranana ma haysano. Waxaa noogu daran waxbarashada. Annagu waa qadarinaynaa in wax nalala qabto, in ilmaha wax naloo baro, in waxa weeye wasaaradduna gacan qabato, inay iskaaya weydiiso, inay abaaraha jira awgood ay waxa weeye si gaara noo fiiriso hantiyarida abaaraha, inaanaan waxba meesha ku hayn. Waanu rabnaa wasaaradda jaaliyadaha gobolka Jariiban, degmada Jariiban khaas ahaan, oo ay hoos timaado magaalada Seemade oo hadda aan ka hadlayno, waxaanu codsi u dhiibanaynaa.
Waxaan ku darayaa, iskuulkan Seemade aad buu dayiciisu u badan yahay, meel hoose buu marayaa, aad u hooseeya, iyadoo awalba uu dad danyarihi deganaa, haddana abaarta saamaynteeda buu meel hoose marayaa oo aad u hooseysa. Wuxuu istaagayaa inuu xirmo baahi darteed. Dad waxaa deganaa reer baadiyaa isugu yimid, guryo ka dhistay, aan waxbarana yidhi, tabarna aan hayn, ganacsina lahayn, ila kale oo dhaqaalo oo meel ka soo galayana uusan jirin. Iskuulkii baa la keenay ardadii, haddeed waxay fii isaga bixiyaan ma leh.
Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan rabaa codsiga yaga kan daaran baahiyaha waxbarasho oo aasaasiga ah oo maantay iskuulkan ardada dhigataa waxay ka kooban yihiin 385 arday baa dhigta. Fasaladu aad bay ciriiri noogu yihiin. Waxaan ku dhignaa afar fasal. Afartaa fasal hal waqti way inoo suuroobi weyday. Labada gelin baan dhignaa iskuulka, galabley iyo subaxley baan ka dhignay, iyadoo oo fasaladii ay ciriiri nagu noqdeen, iyadoo salarigii macallimiintu ay ciriiri nagu noqdeen. Waxay nagu kaliftay inaan maaragtay aan labada gelin aan shaqayno. Waxaan rabnaa marka cid allaala ciddii waxbarashada danaysa inay nagala qayb qaadato. Maantay dadkaas abaaraad isku soo guuray magaalada famil ilaa 900 ilaa 800 oo qoys baa ku nool. Ardadooda waad garan kardhaan, 385 arday baa joogta. Arday lagu qiyaasi karo ilaa 100 arday baa drop out ah oo bannaanka ku maqan oo derbiyaasha jooga oo waxbarasho la'aan awgeed kaga haray. Reerkii lix arday, toddoba arday joogto, laba ama saddex baa laga yaabaa inuu awood fee u helo, ama afar ama saddex inay guriga ku hadho maaragtay kharash yari awgeed.
Nin baa yidhi baa la yidhi, ficila ay soo qaadaye ma fil sacab tumana. 100 baan jiraa, waxa aan u soo istaagay oday degaan jooga, madani ah, xaq badan lagu leeyahay oo wuxuu xil ka saaran yahay degmada ciddii ku noolba, waayo aragna u ah. Waxaan u soo socday iskuulka muddo dheer oo qofka dhalinta yaru 5 daqiiqo u soo socdo, yaan waxaan ku soo jiray 50 daqiiqo.
Hadda halkaan ku suganayo waa iskoolka Seemade. Iskoolkan baahiyaha koowaad oo ka muuqato waa inuusan horta uusan wax deyra lahayn oo barxaddaas bannaan ay tahay. Marka labaad, baahiyaha kale oo ka muuqda iskoolkan waa saddex qol waxa wax lagu dhiganayo. 385 arday baa iskoolkan fasaladiisa soo xaadira. Dee saddex fasal oo 385 arday ay soo xaadirayso, waxaad dareemi kartaa culayska ardada fasalada inta la arka lagu gelayo. Run ahaantii waxa meeshan ka jira baahiyaha keliya maahan deyrka iyo fasalada. Ma lahan xafiisya, ma lahan waxayse kaloo aysan meeshaan lahayn, yani magaranaysa macallimiintii oo ay aan meesha kafayn karin 385 arday. Macallimiinta meeshaan dhigayo oo ilaa macallimiin aan ka badnay afar macallin. Xaqiiqadii meesha waxaa ka jira indhihiina ayaad ku arkaysa.